بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 156. Inkastoo aayaddaas aanu afka kusoo dhufannay, haddana waxaana laga maarmayn in ay xiriir mubaashir ah la yeelato siyaaqa aayiga ee soo socda. Weli waxaanu ku guda jirnaa qisat Muusa maca Bani Israa'iil, oo waataan soo tilmaannay bidaayat suura. Aad iyo aad bay suuraddanu ugu xeel dheeraan doontaa axdaad taariikhiya ee la xiriirta nimankii reer Bani Israa'iil, ha noqoto marxalat alisticbaad intii la addoomaysan jiray, ha noqoto ay Fircoon qabdadiisa ay ku jireen, ha noqoto ama ha noqoto marxaladii ka dambeysay ah markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo samato bixiyey oo Baxrulqalzuumna uu soo dhaafiyey, wajaawasna bibani Israa'iil albaxr. Labada marxaladoodba suuraddu aad iyo aad bay run ahaantii ugu sii fogaatay. Darsigii ugu dambeeyey waxay ahayd iyadoo Nebiyullaahi Muusa miiqaadkii Rabbi uu tegey, 70 ninna runtii uu kaxaystay. Dabcan laba mar baan tilmaannay. Tii koowaad Qur-aanka wuxuu noo sheegay inuu keligii uu tegey. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay inuu keligii tegey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ru'ya uu weydiistay, isla markaana uu dhagaxii ama buurtii la tusay inaanay u adkeysan karin. Ta labaadna waa markii cibaadat alcijli ay dhacday ayuu 70 nin oo xol ah oo raggii reer Bani Israiil shuyuukhdooda watan uu kaxaysto meesha uu tegey. Towraaddas iyadu waxay sheegaysaa in 70-ka horena ay u joogeen, gadaalna ay u joogeen, laakiin rajfadan dambe ma sheegaysa ee fi Towraat sida ku qoran Old Testamentiga rajfada hore unbuu markaa sheegaya. Waxaana mar walba tilmaaminaa in Qur-aanka wuxuu noo sheegay keliya uu sax inoo yahay, iyaga wixii ka khaldan iyaga u taal. Ta labaad ee darsigu u bixi doona waxay tahay waa tii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay oo uu yidhi: atuhlikuna bima facala asufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Ilahay dembi dhaaf iyo wuxuu weydiistay naxariis. Allah subxaana wa tacaala naxariistan wuxuu leeyahay waxaan u qoondeeyey dad gaara, fasaaktubuha. Darsigii kaasoo bixi doona. Darsigeenna wuxuu ka koobmaa ilaa iyo saddex qodob oo ra'iisiya oo siyaaqa iswata maqradoo dhanba. Midna waxaa loogaga hadli doonaa Nebiga sal alla alay wasalam sifaadkiisa fi lkutubi asaabiqa, waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka yidhi. Ta labaad waxaa loo bixi doonaa duruustii nagu soo martay Suurat Albaqara oo ahayd dimn ticdaad annicam, galladihii Ilaahay ee tirada badnayd ee aad aad u badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacala reer Bani Israiil uu ku galladaystay ayaa dib dambe lasoo celinaya. Haddana waxaa laga hadli doonaa qaryat Ayla, qaryadii iyadu xaadirat albaxri ahayd, dowrka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar haddii laga gaabiyo iyo dacwo haddii laga gaabiyo waxaa iman doona ayuu darsigu u bixi doonaa haddii Ilahi subxaana wa tacala yidhahdo.
Jala wacalaa waxa uu leeyahay kadib markii wa calaa lisaani nabiyullaahi Muusa oo ducaysanaya, wuxuu yihi: waktub lana, rabbow noo qor, fii haadihi addunya, adduunyadan oo tana dhexdeeda, xasanatan, rabbow wanaag inoo qor, wa fi laakhirati, tan dambayso aakhara ahna, rabbow xasanatan noo qor wey. Innaa inagu rabbow hudnaa, waanu hanuunnay, ilayka, adigaan kuu hanuunnay. Waa sababta loo yidhi qul yaa ayuha aladiina haaduu, idan iyagaa isku sheegay. Qaala wuxuu yihi rabbulcaalamiin: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu, waxaan la gaarayaa, bihi cadaabka, man ashaau, ruuxaan doono, waraxmatii, aniga naxariistaydana, wasicat, waxay gaartay, kulla shayin, shay walbaba ayay gaartay. Fasaaktubuhaa, waan qori doonaa raxmadda iyada, haa oo raxmaddii waa raxmaddee, raxmaddii nabiyullaahi Muuse uu weydiistay ee ummaddiisa u weydiiyey waan qori doonaa buuri. Yaan u qori doonaa? Liladiina, kuwii baan u qorayaa, yattaquuna, ilaahay ka baqanayey, wayu'tuuna, bixinayey, azakaata, zakada bixinayey, waaladiina, kuwii baan u qorayaa, hum iyaguba biaayaatina, aayaadkeena, yu'minuuna, rumaynayay. Bimacnaa qof kasta iskama helo, laakiin raxmadda Nebi Muuse uu weydiistay iyo gufraankan oo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay waxaan u qori doonaa oo aan siin doonaa dadka laga helay saddexdaa sifo: sifat altaqwa, sifat iitaa azakaa, sifat aliimaani biaayaati rabbi alcaalamiina jala wacala. Sifada ugu horeyso ah in Ilaahay laga boqo, ta labaad oo ah zakadii oo lala yimaado, ta saddexaad oo ah iimaanka oo iyadoo dhanba ka wada ballaaran, qolyaha baan siin doonaa buu yidhi. Aladiina, kuwii baan u qorayaa, yattabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulkii raacayey, annabiya, nebigii ahaa, oo bimacnaa markaa rasuulkii baa lasoo hormariyey. Aladiina, kuwii baan u qorayaa, yattabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulkii, annabiya, nebiga ahaa, alummiya, isagu waxba aanan qori jirin waxna aanan aqriyi jirin, alladii kaasoo yajiduunahu, ay helayaan, maktuuban, xaalu yahay midkii qoran, cindahum, iyaga agtooda, fi tawraati, towraadka ku qoran, iyo walinjiili, injiilka ku qoran. Ya'muruhum, wuxuu farayaa, bilmacruufi, wanaagga ayuu farayaa, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, can ilmunkari, xumidii ayuu ka reebayaa. Wayuxilu, wuxuu xalilayaa rasuulkaas, lahum, iyaga u xalaal yeelayaa, altayibaati, waxyaabaha wanaagsan. Wayuxarimu, wuxuu xaaraantinimaynayaa rasuulkaas, calayhim, iyaga, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun. Wayadacu, wuxuu dejinayaa, canhum, iyaga wuxuu ka dejinayaa rasuulkaas, israhum, culayskooda ayuu ka dejinayaa, iyo walaglaala, xarkihi, allatii, xarkahaasoo, kaanat, ahaatay, calayhim, iyaga dushooda. Faaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bihi, rasuulkaa rumeeyey, wacazaruuhu, xoojiyey oo taageeray, wanasaruuhu, isaga u hiiliyey, waattabacuu, raacay, annuura, nuurkiina raacay, alladii, nuurkaasoo, unsila, la soo dejiyey, macahu, isaga la jirkiisa la soo dejiyey, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga, almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Idan waxaa la sheegay waxaa iska leh raxmadan qof kasta iska sii maaha, inkastoo wasicad kulla shay la yidhi. Number 2, gufraankan Allah subxaana wa tacaala la weydiisay cid kasta ma hesho, dad gaara iska leh. Waa kuwe? Waa qolyaha sifaadkaas marka laga helay. Aayadahan marka waxay si gaara ugu dhacayaan ama ha noqdeen dadka mu'miniinta ah ee nebiga sal alla alay wasalam rumeeyey oo diinuna markaa ugu horeyso, ama ha noqdeen dadkii ahlu kitaabka ahaa. Ilan Allah subxaana wa tacala meeshan wuxuu muujinaya, uu leeyahay nebiga ummiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxay sifaadkiisa ay ku qoran yihiin kutubtii hore loo soo dejiyey. Towraadkaanu ku qornay, injiilkaanu ku qornay. Sifaadka Allah subxaana wa tacala oo nabiyullahi Maxamed u sheegana waxaa ka mid a inuu wanaagga fari jiray oo xumida reebi jiray, ama nabiga sal ly sl wanaagga faro oo xumida reebo, oo waxyaabaha wanaagsan xalilo oo waxyaabaha xunxun oo ka xaaraantinimeeyo. Culaysyadii haystay ee ah waxyaabaha runtii aad iyo aad u adkaa ee awaamirtii ku jirta kutubtoodana wuu ka dejinaya. Qolyaha ku dabafeela isaga ee garabkiisa istaaga ee u hiliyo yidhaahda mu'miniin baan nahay, liibaanta dadkaabay u dambayn doontaa. Nabiyullaahi Muuse hadal buuxa oo runtii ayaa markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu jawaabay. Ilahay wuxuu dhowr jeer ina soo yidhi oo waxaana soo maray suurat Albaqarana way nagu soo martay, suurat Alancaamna way nagu soo martay, Allah subxaana wa tacala inuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum.
Qolyaha kitaabka aanu siinay, Yahuud iyo Nasaaro, Nebi Maxamed waxay u yaqaanaan sida ay u yaqaanaan inamadooda oo kale, wiilasha ay dhaleen iyo carruurta ay dhaleen, si aanay kuwo kaleba uga dursoomi karin oo aan suurtagal aanay ahayn inay kala garan waayeen carruurta iyaga ay dhaleen. Saasoo kale Nebiga sala Allahu caleyh wasalam u yaqaanaan, waxayna ku yaqaanaan bilmuwaasafaat alatii dukirat lahu fi tilka alkutub, sifaadkii iyo tilmaamooyinkii Ilahi subxaana wa tacaala uu nebiga u sheegay kutubta marka dib marka loogu laabto. Dabcan hunaa wuxuu tilmaamayaa Alimaam Alqurtubi markii uu aayaddaa uu soo tilmaamay wuxuu yidhi nimanka Yuhuudda ah oo bimacnaa kitaabkooda inuu ku qoran yahay hadal kama taagna, laakiin intaynan u gudagelin Ilahay wuxuu sheegay alrasuul annabiy, labadaba waa isku mid, laakiin marka kan waxaa la hormariyey alrasuul ayaa la hormariyey, oo bimacnaa waana masale ina soo martayo farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi muxuu yahay. Oo bimacnaa rasuul ma waxaa loola jeedaa ninka itaga lasoo diray isla markaana loo soo dhiibay shariico, amase waxaa loola jeedaa nebiga waxaa loola jeedaa midkaan shariico loo soo dhiibay, mise cagsi, mise labadooda isku mid, ama labadooda haddii isku meel lagu sheego mid walba macno gaara ayuu u taagan yahay, sida alislaam waliimaan haddii la isku garab sheego mid walbaba dalaalo gaar uu xambaarsan yahay, laakiin haddii si gooniya mid keliya la sheego kaa wuxuu bedel ka yahay kan kale ayuu markaa booskiisa bedel ka yahay. Taana marka waa suurtagal. Bal inuu farqigu macno sameynaya waxaa muujinaya xadiidkii Baraa, nabiga wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalt. Nabiga sal alla alay wasalam baa wuxuu ku yidhi waxaa tidhaahdaa qul wabinabiyika aladii arsalta, ee sida ha dhihin buu yidhi. Idan xadiidkan waa xadiid marka isagu saxiix ah. Haddaba ta labaada loo gudba waxay tahay al-ummiy. Umminimadu qofka waa inuusan waxna qorin waxna aanu aqrin. Nabiga sal alla alay slam ammaan bay u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin innaga waxay nagu tahay waxaan aad iyo aad u qurux badnayn, oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu nagu booriyin wax la barto. Waxay isweydiiyaan kelimat alummiy halkay ka timid. Ma waxay ka timid waxaa loo tiiriyey ummad iyo waxba aanan qorin oo carabtiiya oo jaahiliin ah waxna aanan aqrin jirin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Miyaa la tilmaamaya? Macnaha waa la tilmaamay. Mase waxaa la tilmaamayaa maadaama qofka min al um hooyaday ka timid, oo qofku maadaama bimacnaa maadaama waxba aanu qorin waxna aanu aqrinayn, wuxuu ka dhigan yahay sida nin guriga hooyadii ka soo baxayo oo maalinka hooyadii ay dhashay ilaa aan waxna aanu baran. Taabana waa loola jeedaa. Waxay ahaataba kelimaddan waxaa loola jeedaa oo wasfi gaara uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taana waxay muujinaysaa inuu nabiga sal alla alay wasalam waxna aanu qari jirin waxna aanu aqriyi jirin. Bal isagaa xadiid wuxuu ka yidhi naxnu ummatun laa ummiyatun laa naktub walaa naxsib, waxaan nahay ummad ummi ah, waxna ma qorna buu yidhi, waxna ma xisaabna. Marka nebiga sal lla ly slam isaga ammaan bay u tahay, nebiga ammaan bay u tahay isagoo waxna aanan qorin waxna aanan aqrin inuu waxyigan marka Ilahi subxana wa tacala kusoo dejiyo. Ilahi subxaana wa tacaala ammaan buu uga dhigay, laakiin innaga ammaan inooma ah. Ninka hadda jooga hadduu yidhahdo waxna ma qorayo, illiterate baan ahay, waxna ma aqrinaya, taa ammaan inooma ah, laakiin nebiga sal ly slam ammaan bay u ahayd. Haddaba Qur-aanka wuxuu tilmaamay alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Haddii dib loogu laabto iyadoo aynan u baahnayn inaan daliil kale aanu raadinno, oo waxay nagu filan intuu Qur-aanka inoo sheegay in nebiga sal alla alay wasalam sifaadkiisa ay ku qoran yihiin kutubtii hore loo soo sheegay. Haddana iyadoo aan weheshanayno qofkii dib ugu laabta the Old Testament isxaaxiisa 10aad ilaa laga gaaro 14aad iyo isxaaxa 18aad Sifr Tathniyaha bidaat, wuxuu ka hadlayaa kow Nebi Muuse markii uu ictiraaftay dembigii dadkiisa ay galeen oo ah in dibi la caabuday. Kadib markuu Ilaahi subxaana wa tacala ula faqay oo weydiistay Ilahi subxana wa tacala maqfirada uu weydiistay, ayaa haddana wuxuu u gudagalay isxaaxa 19aad isla Sifri Tathniya ah. Haddana wuxuu ka hadlay ikhtiyaarkii Nebi Muuse uu doortay 70kii nin inay Ilahi subxana wa tacala la hadlaan. Haddana wuu gudbayaa isxaaxa 20aad, wuxuu u gudbayaa amarka Ilaahi subxaana wa tacaala uu faray reer Bani Israiil inay Ilahay ay ka baqaan. Bal Qur-aan wuxuu leeyahay Towraadka waxaa ku qoran falaan yaa Israa'iil maa yatlubu minkum alrabu ila an tattaqi rabbak litasluka fii turuqihi wa tuxibah. Israa'iilay, wax kale laidin weydiisan maayo, maanta waxaa laidin weydiisanaya Ilahay uun ka baqo, waddada Ilahay subxaana wa tacaala raaca. Maxaa yeele Qur-aanka sooma ahayn fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna azakaa? Isxaaxa Old Testamentiga iyo Tora waxaa kusoo arooray war Ilaahay ka baqa, intaasaa Ilahay subxana wa tacala idinka dalbay. Haddana waxaa kusoo arooray isxaaxyada ka dambeeya ee saddexda ku xigtaay inta hadda aanu sheegnay wasaayaadkii 10ka ahaa ee looga hadlayay. Haddana isxaaxa 14aad waxaa kusoo arooray zakada, zakadii iyo axkaamteedii waxa la xiriiray.
Wixii lasoo wada kadib, isxaaxan u socna marka waa kan isxaaxa 18aad marka la marayo baa waxaa lagu sheegay nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu yahay nebi iman doona, Nebi Maxamed ee ummiya ee soo bixi doona, lasoo diri doono, iyagana ay ku khasban yihiin inay raacaan. Waxaa qoran sida soo socota: yuqiimu laka rabu nabiya min wasati ikhwatika mithlii lahu tasmacuun xasba ma طalabtu min alrab fi Xuuriib, Jabal Tuur baa loola jeeda munaajaadkii, yowma alijtimaac. Qaala li alrabu uqiimu lahum nabiya min wasati ikhwatihim mithlak waajcalu kalaamii fii famih fayukalimuhum bikuli ma uusii. Idan tan waxay muujinaysaa, waxay leeyihin nebigan meesha lagu sheegay ee Towraadka ku qoran, Old Testamentiga isxaaxa 18aad versiga bidaat marka loo laabta, waxaa ku qoran in nebiga aanu ahayn nebi reer Bani Israiil ka soo jeed inuusan ahayn. Bal qowluhu, hadalka marka dib lagu laabta, min wasati ikhwatik, nebiga wuxuu ka soo jeedaa walaalaha marka la leeyahay, khitaabka reer Bani Israiil baa lala hadlaya. Walaalahood waa kuwa? Ismaaciil yuu la dhashay, akhi wuxuu la dhashay Isxaaq, soo ma? Xaggaasaa loola jeeda marka nimanka Carabta la tilmaamaya. Marka haddii loola jeedi lahaa siday Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin in Samuel loola jeedo, ta'wiilka iyagaa saaray, Yahuuddi waxay leeyihiin nebigan meesha lagu sheegay waa Samuel, waa nebi Yahuudiya markay leeyihiin, haddii loola jeedi lahaa lama dhihi lahayn min wasati ikhwatik, maxaa yeele wuuba la yani waaba nin iyaga kasoo jeeda, say ikhwatik loo leeyahay. Haddaba meesha marka waxaa la ogyahay nebiga sal Alla alay wasalam arrinkiisa inuu meesha uu ku qoray hadal marka inaanu ka taagnayn, waana arrin markaa meesheeda sugan. Haddana waxaa ka mid a Qur-aanka markuu sheegay wuxuu tilmaamay laba sifa ayuu jamciyey, sifat alnubuwa wa sifat alrisaala. Leesh maxaa labada loo jamciyey? Maxaa meeshan loo yidhi annabiya, alrasuul annabiy? Maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay nimanka Yuhuudda ah qofkii dib ugu laabta Old Testamentig, the Torah, waxaa kuu soo baxay inay bedeleen wasfa rasuuli bay bedeleen. Meeshii rasuulka waxay ku bedeleen nebi bay ku bedeleen. Maxaa le ilan iyagu kama soo dhex bixi jirin rasuul ee waxaa kasoo dhex bixi jiray nebi. Waxay marka ugu bedeleen wax kalama, waxay rabaan sifada nebinimada ah inay ku tadbiiqowdo nimanka reer Bani Israiil, kadibna yidhahaan Samuel baa nebi ahaa. Haddaba si taa loogaga fogaada waxaa leeyahay alrasuul annabiy alumiy. Saddex sifo oo Samuel aan laga helin baa Ilahi subxana wataala Nebi Maxamed ku sheegay. Waxaa leeyahay alrasuul kow. Haddaba idinku nebi baad aaminsanayn, sooma? Nebinimada Samuel ay ka daba wadaan Nebi Maxamed uu leeyahay. Saddex, annabiy waana illiterate, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Idan saddexdaas sifo waxay muujinayaan annaha tantabiqu cala annabiyi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Arrin kale bimacnaa meesha laga fahmayo waxay ka mid tahay, waxaa la tilmaamaa xitaa ninay ku magacaabi jireen Andalusiya. Andalus dabcan waa meeshii muslimiinta ay haysteen muddo 800 oo sano ah, 8 qarni bay haysteen. Waa meesha maanta loo yaqaana Spain iyo Portugal. Waxaa jiray nin caalima oo Yahuudi oo macruufa lagu magacaabi jiray Samuel ibn Yaxya Alyahuudi, nin macruuf u ahaa. Ninkaa wuxuu kusoo islaam wax kale maaha, aayaddaa buu kusoo islaamay, alrasuul annabiy alumiy. Intaaba islaamkiisii sabab u ahayd. Kadibna wuxuu qoray kitaab mashhuura oo marka la joogo laga hadlayo diimaha iyo comparativeka laga hadlayo aada mufiid ah. Kitaabka wuxuu ku magacaabay Gaayat Almaqsuud fi raddi cala alnasaara walyahuud, bimacnaa kitaab lagu radinayo nimanka Yahuudda iyo nimanka Nasaarada waxay sheegteen. Haddaba aayadda innaga aan iska dulmarayna alrasuul annabiy oo aan isleenahay leesh labada la isu raaciyey, soo kuma filnayn alrasuul alumiy? Soo kuma filnayn annabiy alumiy? Intaa way ku filnayd, laakiin labada waxaa la isku raaciyey nimankan noocan maa marinka ka habaabay oo iyagu dhan iska dawaqsan ee wax walbo meesha la keena jecel inay iyaga keliya ay qaataan oo nebinimadaba ay u diideen Nebi Maxamed sal alla alay slam. Baa waxaa la leeyahay Samuel hadduu ahaan lahaa alrasuul annabiy lama dheheen, ummiyana lama raaciyeen. Intaa markaanu kasoo gudubna kadib, dabcan taa hadda aanu ka hadalna waxay ahayd, dabcan waxaanu ka hadalnay kitaabkii, waxaanu ka hadalnay oo keliya Towraadkaanu ka hadalnay. Maynan u iman gospelska waxay sheegeen. Bibleka labadiisa qaybood, qaybta dambe ee New Testamentiga Ilahi subxaana wa tacala uu kaga hadlay, waxaa ku qoran dabcan bishaaraadka Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay isxaaxa 21aad amaba loo yaqaan 24aad ee Matthew ama Injiil Mata lagu magacaabo. Waxaa ku qoran hadal ah: wayaquumu anbiyaau kadaba kathiiruun, waxaa soo bixi doona nebiyo oo been sheegayo aad iyo aad u badan. Wayudiluun ama wayudiluun, way lumin doonaan, in fara badan way lumin doonaan. Walakin aladii yasiiru ila almuntahaa, laakiin kanay u dambayn doonto, bimacnaa kan sharcigiisu uu daa'im noqon doono. Waxaa marka la tilmaamaya eternality of the message, meesha ay dhahaan Masiixiyiinta, xataa ay tilmaamaan messageka weligiis jiri doona ilaa yowm alqiyaama, Nebi Maxamed uu xambaarsan yahay, ninkaabaa imaan doona. Fahuwa yukhlis wayurakiz, Oo bishaare ayuu sheegi doonaa. Walidaalika marka dib loogu laabta ninkan lagu sheegay Injiil Mata ama Matthew lagu sheegay ama Yohanes lagu sheegay, Injiil Yoxana lagu sheegay isxaaxa 14aad, intuu Nebi Maxamed in loola jeedo. Bal Injiil Yoxana wuxuu si kale u dhigay, wuxuu lehy: ama almucaza alruux alqudus aladi sayursiluhu alrabu bismi fahuwa yucallimukum kula shay wayudakirukum bikuli ma qultuhu lakum. Wamacnaa bismi marka leeyahay ay bimumaathili. Walidalika waa tan meesha Allah subxaana wa tacaala suurat Saf uu tilmaamayo: waid qaala Muusa waid qaala Ciisa bnu Maryam ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yaday min altawraa ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Qur-aankan waa tan suurat Asaf uu Ilaahay subxaana wa tacaala quotationka ku sameynaya hadalkii Nabiyullaahi Ciise uu yidhi. Hadalkii Nabiyullaahi Ciise lagu sheegay, waxaa iman doona aniga rasuul iga dambayn doona ee magaciisa Axmed ah ee ku qoran fi suurati Asaf iyo Injiilkan Matthew oo ah 24-ka isxaax markuu yahay iyo Yohanes marka la taagan yahay 24-ka isxaax markuu yahay, intuba ismutaabaqeynayaan. Waxayna ka mid tahay markuu Allah leeyahay aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum. Si kastay u bedeleen nimankan Masiixiyiinta ah iyo nimankan Yuhuudda oo Ilahay uu leeyahy yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, yugayiru wabadalu. Qur-aanka inkastuu leeyahay, haddana way ku dhici waayeen nusuusta ka hadlaysa Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ila alaan Bibleka markaad u laabatid, macquul maaha inuu alternation uu ku yimaado, changes in isbedelo macquul maaha, waaba sidiisa. Laakiin maxay isku dayaan? Maadaama aanay bedeli karin naskan sidaan u qoran, statementiga sida uu yahay, textka aan la bedeli karin, ba waxay isku dayaan inay sameeyaan tamper with interpretation, in la bedelo tarjamadii. Maya, hebelka meesha lagu sheegay waa Samuelo. Maya, ninkan meesha lagu sheegay Maxamed ma noqon karo. Maya, ninkan la sheegay Farid iyo Faaraad baa la yidhaahdaa iyo daalkaa la bedelaa, inay meelo kale la aadaan, magac la bedelayo. Yani qof magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, sifaadkiisa uu sheegay, cayaanana ay tahay. Runtii dad badan oo soo islaama iyaga ka midana waxaa sabab u ahaa sifaadka meesha ku qoran oo Ilahay subxana wa tacala uu sheegay. Haddana wuxuu naqlinayaa Alimaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay waxaa Cabdullahi Camr bn Caas ayaa wuxuu yidhi, waxaan niri buu yidhi, yani bimacnaa Cataa ibn Yasaar baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Camr bn Caas baan la kulmay, waxaan weydiiyey rasul su-aala, waxaan yidhi sifada Nabiga sal ly slam Towraadka ku qoran niyo ma iga warrami kartaa? Markaasuu yidhi ha, Towraadka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu tilmaamay Nebi Maxamed sifo lamida sifada Qur-aanka lagu sheegay. So Ilahay ma dhihin ya ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashira wanadiira? Horta Qur'aan waxay ku qoran tahay buri Towraadka. Number 2, wuxuu yidhi haddana wuxuu Towraadka waxaa ku qoran xirzan lilummiyiin, nimanka ummiyiinta ayuu xirzi u noqon doonaa. Waxaa ku qoran anta cabdii wa rasuuli baa ku qoran inuu nebiga yahay. Waxaa ku qoran samaytuka almutawakil ayaan kugu magacaabay. Laysa bifadin walaa ghaliid, maaha nin qallafsan oo qalbi adag maaha, walaa sakhaabin fi laswaaq, min suuqyada ku qayliya maaha, walaa yadfacu sayi'ata bisiya walaakin yacfu wayakfir, qof markii la xumeeya dadka xumeeya maaha, wuu iska cafiyaa baa ku qoran. Walan yaqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquula laa ilaha ila Allah, Ilahayna inuusan oofsan doonin ilaa kalimatu laa ilaha illah dhidibada u aaso. Yaftaxu biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa, Ilahay wuxuu ku furi doonaa indhe xiran iyo dhaga xiran iyo qalbi quluub markaa iyadu owdan. Micnaha waa sida kusoo aroortay saxiixa, waa Saxiix Bukhaari sida kusoo aroortay, laakiin غeyr Saxiix Bukhaari marka loo laabto, Cataa wuxuu yidhi anaaba weydiiyey Kacab, anaaba afkayga ku weydiiyey buu yidhi. Markaan weydiiyey buu wuxuu iigu jawaabay luqadii Ximyariga ahayd. Hadda kelmadda aanu aqrinay, acyunan cumyan wa aadaanan summan wa quluuban gulfan, waa luqa Carabi, laakiin luqada lahjada Ximyariga marka loo laabto wuxuu yidhi quluuban guluufan wa aadaanan sumuuman wa acyunan cumuumiyin. Hadalkaasuu tilmaamay wa acyunan cumuumiyan buu yidhi, bimacnaa inay sugnaatay iyada marka waa la sheegay. Arrin kale waa maxay? Nabiga sal sifadiisa waxay tahay ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Walaalika markii Heraqal loo tegey iyo wufuuddii kala duwanayd nabiga sal ly slam uu diray, su-aalaha ugu horreeya weydiinaya ninkan muxuu idin faraa? Inuu wanaagga farana Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka ku sheegay. Haddana waxaa la yidhi xumidana wuu reebaa. Dadka atbaacdiisa ana طبعا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Qur-aanka waa tan uu sheegay في suurati Tawba, Ilahi uu kaga hadlay. Haddana waxaa la yidhi yuxilu lahum alayibaat. Ayibaadkan culimmada waxay ku tilmaameen marka ayibaat la idlaaqo waxyaabaha xalaasha ah, marka alkhabaa'ith la idlaaqana waxyaabaha xaaraamta ah. Bal culimmadu waxay ilahi subxaana wa tacaala waxyaabahan xasharaadka meelaha yaal Ilahay ummaddii uma xalilin, maadaama wax nafsadu tastakhbithuha ay diidaysa ay tahay.
Bimacnaa wax kastoo tayiba baa Ilaahay xalilay, wax kastoo khabiithana Ilahay subxana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey. Wax alla wixii nafsadaadu ay ka diday, inkasta oo dabcan inii ajidu caafa meeshayda leeda xadiidkii dabiga, xadiid kale la mida, haddana xaaraam oo dhan Ilaahay Nebi Maxamed wuu xaaraantinimaynayaa, wax alla wixii xalaalana Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu tilmaamay Nebi Maxamed markaa wuu xalilaya. Haddana waxaa la yidhi wayadacu canhum israhum. Isrigan culimmada qaarkood waxay ku fasireen tafsiirkii Ibnu Maajah iyo Qataada haddii la qabto athiqal, culays baa saaran. Tafsiirkii haddii tafsiir kalena wuxuu tahay alcahd, ballantii iyagu markaa dul saarayd. Dabcan nimankan saad ogtihiinba diintooda culays badan bay lahayd, oo qofka marka uu ay najaaso ay soo gaarto, innaga markaan biyo keliya isaga shubayna meeshii qofka uu dhaqayo waxay ahayd marada inuu jaro. Qofku markuu dembi u galo, adigu meesha istakfirullah aad ka leedahay, qofku waa inuu nafsadiisa dilo iyaga diintooda. Oo waliyaalika Ilaahay waa tan aayadda aakhir suurat Albaqara ina soo martay, Ilahu laa tu'aakhidna in nasiina, aayadihii ahaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, sidii dadkii inaga naga horreeyey culayska aad u saartay Ilahu hana saari. Haddana waxaa la yidhi kalimat alaglaal, aglaal waa xarko. Dabcan quyuuddu markay aad aad u badan tahay, ay kugu badan tahay, waxaan ha samaynayn markay kugu badan tahay, nooc aqlaalta ka mida wey, taana Ilahi subxana wa tacala uu ka qaada. Marka labada macno alisr walaglaal waa isku macno bay dhaheen. Haddaba hadday isku macno yihiin, aqlaal maxaa loo jamciyey, israna mufrad loogaga dhigay? Luqada carabi waad garan kartaa mufradka haddii masdar uu meesha yaal, masdarku yacum, mar hadduu caamnimo uu faa'iideynaya in la jamciya uma baahna, laakiin aqlaal masdar maaha iyada, marka waa la jamcinaya. Haddaba wax alla wixii culaysoo diinkooda ku jiray oo ahaa qofku markuu toobo keenayo inuu nafsadiisa uu dilo, qofka markuu najaas iska tahiraya inay tahay ma aragtay inuu maradii oo dhan uu jaro, haweeneyda markay xaa'ida ay tahay inaan raashin lala cuni karin, lala fariisan karin iyo wixii lamida, waxay ka mid tahay quyuudda aad iyo aad u tira badan. Khanaa'intii oo kale in aanay xalaal u ahayn oo kale, waxyaaba badan waxaa aad iyo aad ugu badnaa tiibaa marka Ilahi subxaana wa tacaala uu ka qaaday oo aayadihii waana soo marin, wacala aladiina haaduu xaramna كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغي. آياتها صدن وإن صومر في سورة الأنعام. هدنا الله سبحانه وتعالى وحولي نفس الآية فالذين آمنوا به. هدنا مركب حالة المامية نبي موسى رسالة سو إن إيضو أهيد مؤقت وقت قوانا إلهيد آياتنا لقى فهمية، oo bimacnaa ay iman doonto shariico kale oo tiisa ka dambayn doonta, laasimna ay ku noqon doonto qolyaha haleeli doona nebigan gadaal ka iman doona, sifaadkiisuna ay kuwa yihiin lagu xusay Towraat iyo Injiil, waxay ku khasban yihiin inay raacaan. Hadday raacaanna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi ulaa'ika hum almuflixuun jala wacala. Marka wuxuu yidhi aladiina kuwii baan u qoraya yatabicuuna raacayey annabiya nebiga raacayey alummiya ee ummiga ahaa, alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban xaalu yahay kii qoran fi tawraati kitaabka towraatka ku qoran iyo walinjiili injiilka ku qoran. Ya'muruhum wuxuu farayaa nebigaas, wuxuu farayaa bilmacruuf wanaagga ayuu farayaa, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa can ilmunkari xumidii buu ka reebayaa, wayuxilu lahum wuxuu u xalilayaa u banaynayaa altayibaat waxyaabaha wanaagsan, wayuxarimu wuxuu xaaraantinimaynayaa calayhim iyaga alkhabaa'itha waxyaabaha xunxun, wayadacu wuxuu ka dejinayaa canhum iyaga israhum culayskooda iyo walaglaala xarkihi allatii kaanat ahaatay calayhim iyaga dushooda. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka rumeeyey, wacazaruuhu xoojiyey, wanasaruuhu u hiiliyey, waattabacuu raacay annuura nuurkii raacay alladii nuurkaasoo unzila macahu lala soo dejiyey waxyigii, ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaane. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka la iikiin soo diray, jamiican xaala dhan tihiin, alladii allahaasoo lahu ay u ahaatay mulku samaawaati boqortinimada ama cirarka boqortinimadooda iyo waalardi wa mulku lardi dhulka boqortinimadiisa ay u ahaatay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Yuxyii rabbi waa nooleeyaa, wa yumiitu rabbi waa dilaa. Faaaminuu billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, faaaminuu billaahi Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana Muxamedana rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nebiga ahaa, alummiyi ee ummiga ahaa, alladii kaasu yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya wa kalimaatihi kalimaadkiisa rumaynaya, Wattabicuuhu, raaca isaga, isaga un ku dabafayla, lacalakum tahtaduun, waxaad mudantihiin marka inaad hanuuntaane. Bimacnaa weli waxaa muuqata in Ilaahay subxaana wa tacala uu soo celcelinaya alrasuula annabiya alummiya. Taana waxaa la rabaa in la xoojiyo masaladii ahayd in cid kale aanan loola jeedin rasuulka meesha la tilmaamay inuu yahay rasuulullahi Muxamed laysa ila. Haddana aayaddu waxay muujisay wax lagu magacaabo caalamiyat alrisaala almuxamadiya, universality, in aanay gaar ku ahayn ummat Muxamed keliya, inaanay gaar ku ahayn oo ula jeeda dadkii Carabta ahaa, laakiin ay tahay risaalo ummadoo dhan ay u wada siman tahay. Walidaalika arrinkan waxaa la tilmaamayaa uu tilmaamaya suulha Ibn Caashuur. Dabcan Yuhuudda waxaa ku jira qolo firqa ayaa ka mida firaqda Yuhuudda ka mida ee aaminsan nebiga sal alla alay slam inuu nebi yahay, way aaminsan yihin oo ummadda firsana, laakiin waxay leeyihin nebi wuxuu u yahay Carabtu u yahay, innaga nooma aha. Walidaalika ninkii Ibn Sayaad, waa nin Yahuudi buu ahaa, ayaa nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: Ibnu Sayaadow, atashhadu annii rasuulullah? Ma qiraysa inaan rasuulka Allah? Markaasuu yidhi: ha, ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, waxaan qiraya carab inaad rasuul u tahay. Kadib xitaa madaahibtooda waxaa ka mid a madhabkan firqadan lagu magacaabo Yahuud Asfahaan, iyagu loogu yeero Ciisawiya loogu yeero, waxay raacsan yihiin madhabka Ciisa Alasfani, ninka lagu Abulciisa Alasfani yahuudiga ah, waana ninka aaminsan in nebiga sal alla alay slam nebinimadiisu ay ku koobnayd keliya Carabta, laakiin Israa'iil aanu shaqo markaa ku lahayn. Marka Israa'iil ama nimanka Yahuudiyiinta laba loo qaybiyaa, ama nimanka Yahuudda ah, firqo sheeganaya in shariicadii Nabiyullaahi Muuse aan weligeed la nasakhayn, iyo firqo sheeganaya in bimacnaa reer Bani Israa'iil unbaa dhankooda ay ka noqonaysa, yani yazcumuuna an shariicata Muusa laa tansukh, inaan keyrkeeda lagu nasakhayn iyo in lagu nasakhi kara, laakiin ay noqonayso rasuul kale lasoo diray, laakiin rasuul Nebi Maxamed ama rasuul Carabta u socday inuusan noo imanin, macnahaasi marka aaminsan yihin. Marka qul waxaa tirahda: yaa ayuha annaasu, dadow, innii anugu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka la iikii soon diray ayaan ahay, jamiican xaalaa dhan tihiin rasuulkaa baan ahay, alladii allahaasoo lahu ay u ahaatay mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo waalardi wa mulku lard, dhulka boqortinimadiisa iska leh, Rabbigaa baan markaa rasuul u ahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyii rabbulcaalamiin, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, annabiyi, ee nebiga ahaa, alummiyi, isaga waxba aanan qorayn aanan aqriyeyn, alladii kaas yuminu rumaynaya billaahi ilaahay iyo wa kalimaatihi, kalimaadkiisa rumaynaya. Wattabicuuhu, raaca, lacalakum tahtaduun, waxaad mudantihiin marka inaad hanuunsantaan oo aad noqotaan dad wadada Ilaahay markaa ku toosan. Wa min qowmi Muusaa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida, ummaddaasoo yahduuna ku hanuunsamaya bilxaqi, xaqa, ay yahtaduuna bilxaqi, wa bihi xaqaana yacdiluuna markaa ku garsooraya. Waa la kala saaraya, dadku isku mid maaha. Waxaa jira dad xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, xaqaana wax ku kala xukminaya. Waxaa laga yaabaa in la tilmaamayo qolyihii iyagu gadaal kasoo, qolyihii soo islaamay ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa iyo nimankii Nasaarada ahaa ee dadka in la tilmaamaya laga yaabaa. Marka laakiin maadaama hadda arrinku tan waa min qowm Muusa, Israa'iiliyiinta ay taagan tahay, dad waxaa jira oo Ilaahay subxana wa taala islaamka u garowsiiyey. Ilahayna waa tan Qur-aanku na soo yiri: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl. Isku mid maha iyagoo dhanba. Waxaa jira dad Ilahay subxana wa tacala ka baqaya. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin laa yu'addihi ilayk, ومنهم من إن تأمنه بدينار يؤديه إليك، ومنهم من تأمنه بدينار لا يؤديه إليك، ومنهم من تأمنه بقنطار يؤديه إليك. آيات ahayd na waa la mid oo ah haddii mid waxaa jira haddaad diinaar amaahisid aan weli kuu soo gudayn, mid waxaa jira haddii buurtan dahaba haddaad amaahisid kuusoo gudaya. Isku mid inaanay ahayn Qur-aanka markuu tilmaamo. Haddaba Qur-aanka wuxuu leeyahay: wa min qowmi Muusaa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida, ummadaasu yahduuna ku hanuunsamaya, bimacnaa yahtaduun ku hanuunsamaya, bilxaqi xaqa, wa bihi xaqaana yacdiluuna ku garsooraya oo garsoorkii la imanaya ayaa ka mida. Waqatacnaahum birabbi alcaalamiin, waanu googoynay, 12, 12 baanu u qaybinay, 12kaasoo asbaatan qabaa'ila ama asbaatan xaalay ahaadeen, oo markaa asbaatan xaalade umamna sifa kaga dhig. Waqatacnaahum, waanu googoynay, 12, 12 baanu u googoynay, asbaatan xaalay ahaadeen qabaa'il, qabaa'ishaasoo umaman ummado ah. Macnaha dabcan wayna soo marta 12ka iyo magacyadooda iyo waxay ahaayeen wayna soo martay. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, Ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqti waxaan u waxyoonnay, istasqaahu aw ay ka waraab dalbeen, qowmuhu qowmkiisa ay ka waraab dalbeen, waxaan u waxyoonnay, an idrib, garaac baan u waxyoonnay, bicasaaka ushaada, usha aad sidatid, alxajara dhagaxa ku garaaca. Fanbajasat waxaa markiiba ka soo burqaday, ama fanbajasat waxaa markiiba ka soo tiix lahaaday, minhu dhagaxa xaggiisa, 12, 12 caynan min caynin il ah. Qad calima waa uu ogaaday, kullu unaasin qabiil walbaba, mashrabahum kelinkoodii bay ogaadeen iyo meeshay ka cabi lahaayeen. Wadallalnaa waanu hareennay, calayhim iyaga dushooda, alghamaama daruurtii baanu ku hareennay. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay, calayhim iyaga dushooda, almanna malabkii cirka ka yimid oo malab cirka la dhihi jiray, iyo wasalwa shimbirihii sollaa. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa waxyaabaha wanaagsan xaggooda ka cuna, maagaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna namayan dulmin, walaakin lagu noqoye, kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafsadooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Wadkur xus id waqti qiila lahum loo yidhi, uskunuu daga, haadihi alqaryata qaryadan oo tana daga, wakuluu cuna, minhaa iyada xaggeeda ka cuna, xaytu shi'tum meeshaad doontaan, waquuluu waxaad tidhaahdaan, xitatun ay amrunaa amarkeenna waxaan u soconno, xitatun dembi hoobis weeye. Wadkhuluu gala, albaaba albaabkana ka gala, sujadan ay saajidiina idinkoo sujuudsan, naqfir waanu dhaafine, lakum idinka, khatii'aatikum dunuubta aad gasheen, sanasiidu waan kordhin doonaa, almuxsiniina kuwa Ilaahay kuwa samafalka la yimaadaan ajir baan u kordhinaynaa. Fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen, dalamuu dulmiga la yimid oo minhum iyaga ka mida, qowlan qowl bay bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii aanan ahayn oo qiila lahum loo yidhi. Fa arsalnaa waxaanu dirnay, calayhim iyaga dushooda, rijzan cadaab baanu ku dirnay, rijzigaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsiquuna ay bimaa kaanuu yadlimuuna dheh, ay bisababi dulmihim dulmiga ay la yimideen sababteed. Aayadahan inagoo ordeyna waxaan u dulmarna wax kale maaha, maxaa yeelay iyadoo faahfaahsanba waxay nagu soo mareen halkee? Suurat Albaqara oo iyadan soo dul istaagna, waana aayada markaa meeshooda lahaa runtii aan faahfaahinteeda meesha aan kaga soo baxnay. Haddaba aayaddan waxay muujinaysaa Allah subxaana wa tacaala in Nabiyullaahi Muuse dabcan ay kooxdiisu, Allah subxana wa wuxuu noo sheegay in Nabiyullaahi Muuse kooxdiisa ay ka dalbeen oo yidhahdeen waxaan u baahannahay, haraad bay nahaye, biyaan u baahannahay. Dabcan marxaladii ay dhacday iyo xaaladii ay dhacday iyadoo faahfaahsan Suurat Albaqara ay nagu soo martay, laakiin intaan la gaarin ka hor Nabiyullaahi Muuse wuxuu qaatay siyaasad lagu magacaabay inuu dadka horta uu diiwaan geliyo. Waa siyaasaddii Cumar bn Khataab radi Allahu canhu marka uu lahaa. Siyaasaddan waa siyaasad runtii siyaasat ataqtiic oo ah dadka in la kala habeeyo oo horin horin loo sameeyo oo unugyo loo qaybiyo oo jilib jilib loo qaybiyo iyo qabaa'ilka loo eegayo. Waxaa la rabaa dadka marka inay diiwaan ay ku jiraan oo tirakoob la tirakoobi karo, wa ilaa haddii biyuhu waa biyo yaroo meel ka soo baxay, haddii dadka aanay tirakoobnayn waxaa laga yaabaa hal mar inay dadku intay isdul buurtaan oo meeshii zaxme ay timaado. Laakiin waxaa la rabaa reer reer walbaba iyo qolo walbaba iyo jilib walbaba waxaa la yidhi meel baad idinku leedihiin, biyuhu markay saa usoo tiixaan oo ay burqadaan, qolo walba meesha iyadu ay leedahay mashrabhu kelinkooda ha ka abbaareen, xaggaas ha ka cabeen buu Rabbilcaalamiin marka uu tilmaamay. Wuxuuna leeyihiin dabcan maxaasina waxay ka mid tahay siyaasat shariica almuusawiya, sida marka ku qoran muqadimaadka alfasl araabic markaa sifir cadadka markii qofkii dib ugu laabto waad heli kartaa. Waana siyaasaddii Cumar bn Khataab xitaa uu raacay markii tadwiina diiwaan markuu guda galay dadka in la qaybiyo. Waana siyaasad nidaamkan aad arkaysaan oo waddankan aan joogno iyo meelaha aan joogno, meel kastoo ilbaxnimo ay ka jirto waxaa ka jira dadka qof walbaba meel loogu soo hagaagu leeyahay, ilaa nin walba nambarkiisa uu leeyahay. Idan siyaasaddan marka waxay ahayd siyaasad ashariica almuusawiya oo ah qoloba meel lagu ogaado. Waxaa la yidhi qoloba meeshooda ha taagnaadeen, biyaha markay yimaadaan kadibna qoloba meeshooda markaa ha ka warabto. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, fii suurati Albaqara markaanu joognay Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay fanfajarat, intana waxaa la yidhi fanbajasat. Farqi baan u dhexeeya. Infijaarku waa biyuhu markay aad aad usoo burqadaan iyagoo xoog wata oo aan kala go' aana lahayn. Inbijaaskuna biyuhu markay in yar ay afka soo kala qaadana tixtiixa yar markuu bilaabanayo. Xaggaa waxaa infijaar loo adeegsaday maxaa yeelay ticdaada nicam baa laga hadlayay. Nicamta marka laga hadlaya, nicmada meeshii ugu dambeysay galladii ku yeelooda waxaa la fanfajarat minhu 12 cayn. Intana waxaa laga hadlaya biyuhu markay bilaabanayeen tixtiixa yaroo bilaabanaya, kadibna infijaar isku bedelaya marka laga hadlaya. Labada aayadood marka isku sibay marka tilmaamaya. Haddana jalla wacala wuxuu tilmaamayaa intaa marka laga soo baxay kadib ayaa waxaa la yidhi Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey almanna wasalwa.
Manigaas waa malab samada ka yimid, say culamada tilmaamaan. Saa darteed maadaama malabkaana samada uu ka yimid, culamadu waxay dhihi jireen malab cir bay dhihi jireen, waa malab cirka ka yimid. Iyo assalwa, shimbiro la solay oo ah raashin markaa diyaarsan oo la yidhi cuna oo caba. Ilahayna wuxuu ku magacaabo tayibaat inay tahay. Kadib Qur-aanku wuxuu leey wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, inay dulmi galeen aayad way muujisay. Dulmiga waxaa muujinaya kow, waxaa horta magaaladan gala, markaad galaysaan waxaad meel kasta oo idinka hor timaado magaalada ka mida Ilahay wuxuu idiin dhigay risqi waasica, saa doontaan u cuna u daaqa, raashin kasta Ilahay subxana wa tacala idiin dhigay. Laakiin waxaa la yidhi marka aad galaysaan Ilahay dembi dhaaf weydiista, idinkoo sujuudsanna gala. Qolyahay marka meesha ay galeen dawaa raashinka waatanay markiiba ay yeeseen noocan ma si u qoonsadeen. Ta labaad waxay bilaabeen meeshii xita laga dhihi lahaa, waxay yidhahdeen amrunaa xinda, sarreen baanu raadinaynaa bay dhaheen, meeshii xita oo dembiga halanaga hoobiya. Meeshii la rabay iyagoo sujuudsan inay galaanna iyagoo salka ku siqaya oo markaa maaragtay salka dhulka ku haya oo jiidaya meesha galeen. Macnaha waxay muujinaysaa inay amarkii Ilaahay cagsiyaan unbay kaga dhegantahay. Markaasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay fabadala aladiina dalamuu, waa ay bedeleen, maxay bedeleen? Qawlan hayra aladi qiila lahum. Haddaba hunaa marka la joogo fi suurati marka la joogo hadihi alaaya, Qur-aanku wuxuu leeyahay fabadala aladiina dalamuu minhum. Minhum taa waxaa la rabaa in la tilmaamo iyagoo dhan inaanay wada ahayn, laakiin qaar ka mid ayaa marka la yimid. Hunaa marka la jooga fa arsalna calayhim rijzan min asamaa, waa kuwa calayhim waxaa loo yidhi kuwa dulmiga markaa la yimid. Laakiin marka la joogo fi suurati Albaqara waxaa leeyahay faanzalna cala aladiina dalamuu, wuxuu tilmaamaya faanzalna cala aladiina dalamuu ama faanzalna calayhim, waxaanu kusoo dejinnay. Laakiin marka la joogo fi suurati Albaqara minhumta kuma jirto, inta marka la joogo minhum ayaa ku jirta, furuuqdaasoo yaroo basiidka ayaa jirta. Jala wacala marka wuxuu leey waid qiila lahum wadkur xus id waqti qiila la yidhi lahum iyaga loo yidhi uskunuu daga hadihi alqaryata tuula magaaladan daga, wakuluu cuna minha qaryada xaggeeda cuna, xaysu shi'tum meeshaad doontaan, waquuluu waxaad tidhaahdaan markaad gelaysaan xitatun dhaha, ay amarkeenna waxaan u soconna qaradkeenna ujeeddadana waxay tahay xitatun dembi hoobin, dembiga halaynaga hoobiyo, an tuxata cana khataayaana xataa in laynaga hoobiyo. Wadkhuluu lbaaba albaabkana gala, sujadan idinkoo sujuudsan gala. Allah subxaana wa tacala hadalkiisu marka hadal waadix wey. Maxaa marka imanaya? Nakfir lakum aanu idiin dhaafin, khatii'aatikum dunuubtiina gafafkiina waa laidiin dhaafaya. Sanaziidu lmuxsiniin, dembiga marka lagu dhaafo qofkii wanaagna la yimaada camal la yimaada, tii hore dembi bay ahayd, qufraan baad heshay soo maha, ixsaankaagana ajir kalaad leedahay. Waa kuwa qolyaha wanaagga sameeya, iyagoona ixsaan baan u kordhinaynaa amaba waxaan u kordhinaynaa ajir. Fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan oo minhum iyaga ka mida dheh, qowlan orah bay bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii aanan ahayn oo qiila lahum loo yidhi hadalkii. Yani fabadala aladiina dalamuu waxay ku bedeleen qowlan hayra aladii qiila lahum, qowlan aakhar bay ku bedeleen. Kadib maxaa laga yeelaa marka? Fa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim iyaga dushooda rizan cadaab baanu dirnay, cadaabkaasoo min asamaai samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu yadlimuun ay bisababi maa kaanuu yadlimuun, dulmiga ay sameynayeen sababtii. Idan hunaa marka suurat Albaqara la joogana bimaa kaanuu yafsuquun baa leeyahay. Fisqigu dulmiga maaha, oo bimacnaa waa noocan ma qeyb ka mida dulmiga ka mid, laakiin meeshan maadaama aan loo kala harin dulmi baa lagu magacaabay. Labada macno markaasay markaa ku kala duwan yihiin. Jala wacalaa marka wuxuu yihi was'alhum weydii qolyaha waxaad ka waraysataa can ilqaryati magaaladii ka warayso, allatii qaryadaasoo kaanad ahaatay iyadu xaadirata albaxri badda xeebteeda midii dhacda ahayd bal ka warayso. Id waqti ka warayso yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti maalinka sabtida ay ku xadgudbayeen. Id waqti ay ku xadgudbayeen ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum markaa malaygooda u imanayay kalluunkooda yowma sabtihi maalinka sabtida ah shuracan xaalu yahay mid isagu markaa heehaabaya oo baylaha ah. Wa yowma yasbituuna maalinka aanay sabtiyeysanayna laa ta'tiihim umayan imaanin xiitaantii. Kadalika sidaas qolyaha aan u imtixaanay ayaanu nabluuhum u imtixaanaynaa bima kaanuu yafsuquun fisqiga ay la imanayeen sababtii. Bimacnaa markaasaan imtixaan aanu gelinaynaa. Wadkur xus id waqti qaalat ay tiri ummatun ummad, ummadaasoo minhum iyaga ka mida, lima taciduuna war maxaad u wacdiyeysaan qowman qowm maxaad u wacdinaysaan qowmkaasoo Allahu ilaahayba muhlikuhum kii halaagaya uu yahay, aw amase mucadibhum kii cadaabaya uu yahay, cadaaban cadaab kii cadaabaya uu yahay, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan ay nactadiru ila Allahi macdira, macdiratan baanu u wacdinaynaa cudurdaarasho ilaa rabbikum rabbigiina aanu cudurdaaranayno, Iyo walacallahum bal inay yattaquuna Ilaahay ka baqaan. Intaa baan u samaynayna, wax kale markaa u samayn mayno. Dabcan hunaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga sheekeeyey qiso iyadun markaa cajaa'ibteeda leh. Haddaba markii la was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri, waxaa la sheegaa qisadanu inaanay ku qornayn Towraadka, kuma qorna, iyo kutubtooda inaanay ku qornayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan ama ha qariyeen iyaga hadday doonto, hadday doonaan ha qariyeen, amaba lama sheegino. Waxay dhacdaa baa la yidhaahdaa, sida taariikhda la sheego, zamankii Nabiyullaahi Daawuud ayaa la sheegaa inay qisaduna marka ay dhacday ama xadiidadana marka ay dhacday. Saad garan kartaan, waxaa loo diiday nimanka Yuhuudda ah maalinka Sabtida, waa loo diiday inay ugaarsadaan, inay shaqaystaan, inay shaqo tagaan. Waa maalin istiraaxa ah. Ummad walbaba Ilahi subxana wa tacala maalin buu siiyey. Innaga Jimcaha lana siiyey, iyaga waxaa la siiyey maalinka Sabtidaa la siiyey, Nasaarada maalin Axad baa la siiyey. Haddaba innaga iyadoo saa ay tahay, haddana iyaga waa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi maalinta Sabtida ah wax aad qaban kartaan markaa ma laha. Lixad ay kutubtooda bacd al aathaar waxaa ku soo aroray inuu Nabiyullaahi Muuse u arkay nin maalin Sabti ugaarsanaya, markaa uu qoorta uu ka goy. Bimacnaa maalin Sabti lama ogola in wax markaa la qabto, hawl la qabto. Haddaba waxyaabaha ay aad iyo aad ugu mashquulsanayn waxaa ka mid a waxaan la magac baxay noocan ma way ugaarsan jireen, wayna kaluumaysan jireen. Haddaba Ilaahi subxana wa tacala ummad imtixaan lala doono, maadaama imtixaan lala doonay, maalinka ay firaaqada u hayaan ama shaqada oo maalinka shaqada ay u tahay, maalan Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadada, malaay iyo kalluunba la arki maayo, baddu way marantaha. Maalinka Sabtida ah oo la rabay inay nastaan, shaqada ay ka mamnuucantao, la yidhi ma ugaarsan kartaan, ma kalluumaysan kartaan, meeshuma dhowaan kartaan, waxaad arkaysaa wax alla wixii xiitaan ah, wax alla wixii kalluun oo malaaya Ilahi subxana wa tacala badda uu dhex dhigay ayaa waxaa arkaysaa wixii oo markaa shuracan ah. Shuracan bimacnaa sida Ibn Cabaas uu leeyahay daahir cala almaa, meeshii qoortayba iska soo dhiibanayaan, makaalima uma baahna, saan haddaad usoo jiidid waa gacantaadu marka soo raacaya. Ilahi subxana wa tacala marka uu imtixaanay, waxaa la yidhi nin hadda ka hor la yidhi Alxuseyn ibn Fadl, waxaa la yidhi kitaabka Ilaahay ma ka helaysaa aayad muujinaysa xalaashuna inay aad u adag tahay in la helo, quudka un keliya qofka hadduu ku saro nasiib buu leeyahay, laakiin xaaraan markay tahay iyadoo afarta gees inay kaa soo gelayso, Qur-aanka ma ka heli kartaa? Markaasuu yidhi haa, id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna ta'tiihim. Aayaddan waxay muujinaysaa xaaraan markaad raadinaysid afarta geesay kaa soo gelay, mid ku laaluushay iyo mid hoos kaaga dhiibay iyo mid int kaaga keenay iyo waxaad dhacdid iyo meel riba kaa soo gashay iyo. Laakiin xalaasha waxaa laga yaaba qofka afarta kumiyo barsonaal ah uu raadinaya isagoo shiid ah in dhib ay kusoo gasho maalinka qadadiisuu ku heli lahaa, cashadiisu ku heli lahaa, dhib inay kusoo gasho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala ummadaha uu ku imtixaanay. Waxay ahaataba maalinka Sabtid markii la gaaray bay waxay yidhahdeen war waxaan samaynaynaa mid keliya haddaan samayna ka war. Dabcan waxaan dhiganaynaa shabakadeenna aanu dhiganno, waxalla wixii wax lagu ugaarsan lahaa meesha aanu dhiganno, maalinka Sabtida waxba ma samaynayno, laakiin shabaqaasaa noogu dhaceen si markii Axadda la gaaray, Isniinta la gaaro, aan si sahlan markaa u jiidano. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii iixaa'aat shaytaan, iyagana awaamir baa saaran la yidhi ha ku dhowaanina. Haddaba Allah subxaana wa tacala qisadii buu ka hadlaya, wuxuu leeyay id ta'tiihim id yacduuna fi sabti, waxay ku xadgudbeen maalinka Sabtida ahaa ayay ku xadgudbeen uu Qur-aanka marka muujinaya. Culimmadu marka waxay isweydiinayaan hadihi alqarya ee Qur-aanka uu tilmaamay uu leeyahay qarya la tilmaamo waa halkee? Bacdu mufasiriin waxay qabaan inay ahayd qarya lagu magacaabo Ayla, qaarna waxay leeyihiin Atabariya qaryadaa bay ahaan jirtay, laakiin Qur-aanka muhiim uma aha. Qur-aanku wuxuu yidhi wasalhum can alqarya alatii kanat xaadirat albaxr. Qur-aanku wuxuu sheegay un keliya inay magaalo ahayd, meesha locationka geographical ay ku tilna inay ahayd meel xeeba inay ku til buu Qur-aanka sheegay. Waxay tilmaamaan baxriga inuu ahaa Baxrulqulzuum, oo baxrigii reer Bani Israiil soo dhaafiyena, oo markii wajaawazna bibani Israiil baxrana waa la sheegaa. Laakiin Qur-aanka muhiima, Qur-aanka wuxuu rabaa hal mabda in la muujiyo. Nimanka kan kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu in la muujiyo. Waxaa la rabaa in dad mabda alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar oo ashariica almuusawiya xambaarsanayd, diimahoo dhan ay xambaarsan yihiin inay ku tunteen. Waxaa la rabaa dad madax adayg ah, aad iyo aad u madax adayg badan inay ahaayeen, dad catow camaa umiruu inay yihiin. Inta in la muujiyo keliya la rabaa, laakiin muhiim uma aha ninkii makaalinta tuurtay iyo kan shabaqa dhigtay ee inta malaayo meesha ka soo baxday iyo sida loo cunay maalinkaas iyo ma madaxa laga soo qabtay ma gadaal baa laga soo qabtay, sida kutubta Israa'iiliyaadka ku qoran. Qur-aanka muhiim uma aha, Qur-aanka man muhiim uma aha, aynana muhiim uma aha Qur-aankana, Qur-aanka laakiin waxaa muhiim u ah waxa kan duruusta lagala dhexbaxay meesha marka aanu ambaarayna biidn Illahi subxana wa tacala. Haddaba meesha waxaa muuqata marka aayadahan qofkii u korgala laba gruub inay wada hadlayaan. Qolo iyagu waa cidiina oo ducaada oo dadkii xumida ka reebeen, war Ilaahay ka baqa, iyo qolo kale taagan oo leh lima taciduuna qowman illahu muhlikum, oo kuwan wacdigooda maxaa idiin geystay, Ilaahay subxana wa tacala baa halaagaya.
Lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum, oo qolyahan maxaa idiin geystay? Allah mucadibhum, ilah baaba cadaabay cadaaban shadiidan, maxaad isugu daalinaysaan? Hisdaalinina. Haddaba waxay isweydiiyaan mufasiriinta, hal reer Bani Israa'iil izaa hada alxadath, kalluumaysigan la kalluumaystay maalin sabti oo ah maalin manhi ah, inay kala jabeen aayaddu way muujisay, laakiin ma laba qolay ahaayeen mise saddex qaybood bay u kala jabeen? Ra'yi wuxuu qabaa laba koox inay ahaayeen, koox xumidii samaysay, yani bimacnaa koox noocan ma wacdinaysay, iyo koox kaleo le faraha laga qaado oo annaga waxa annagaa samaynayna daaya. Laba kooxood inay ahaayeen, laakiin jumhuur almufasiriin waxay qabaan inay saddex qaybood ay ahaayeen, saddex koox inay ahaayeen: koox xumidii gacanta kula jirtay, iyo kuwo wacdinaya oo le war Ilaahay ka baqa, iyo gruub kaloo saddexaadoo meesha taagan oo reserva oo meesha leh qoladan ha isku daalin, waxay maqleen ma lahan. Saddex gruub inay ahayn jumhuur mufasiriin ay qabaan. Jumhuur mufasiriin marka waxay leeyihiin waxaa muujinaya kow, dhowr arrimood baa muujinaya. Maxaa la damaa'irta ku jirta Qur-aanka way muujinaysaa, oo bimacnaa qowman illahu muhlikuhum, qole inay hadlayso, oo bimacnaa qola iyadu mutalabisa xumidii ku jirta, iyo qole aamira ah, qole wanaagga dadka faraysa, iyo qolo noocan maa leh war faraha kala baxa. Inay saddex firqa yihiin waxaa muujinaya kow, Ilahi subxana wa tacala wa akhadna aladiina dalamuu buu yidhi, waa kuwa qoladaas inay yihiin ayaddu muujinaysa. Haddana Qur-aanka wuxuu walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabti, Qur-aanku wuu muujinaya. Haddana markii la walacallahum yattaquuna, qole saddexaad in laga hadlay waa muujinaysa. Walacallakum tattaquuna ma haddii hadalka uu ahaan lahaa hadal dhex maraya qoladii xumida waday iyo nimankii ducaada wanaagga faraya, hadduu dhex mari lahaa walacallakum tattaquuna bay dhihi lahaa, lakin walacallahum yattaquuna gruub saddexaad inuu jiro. Haddaba gruubkaa saddexaad Qur-aanka marka wuxuu noo muujiyey qoladii dembiga ku jirtay, falamaa catuu camaa nuhuu canhu, waa la muujiyey in Ilahi subxana wa tacala uu halaagay. Qoladii aamiriinta ahaa ee wanaagga dadka faraya, naahiinta ahaa ula jeeda xumida reebayana, qoladan in Ilahi subxana wa tacala badbaadiyey. Qola saddexaad baa la la'yahay marka, qoladeew qoladii lahaa lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum, qolada linooma sheegin. Qoladii dembiga gashana waa la halaagay, qoladii dadka dembiga ka nahyinaysana Ilah wuu badbaadiyey. Qoladii saddexaad halkay aadeen? Culimada marka waxay leeyihin waa waxaa ishkaalka keenay mufasiriintuna ay yidhahdaan laba gruub bay ahaayeen, qolana ay leeyihin waa saddex gruub. Qolada marka waxay leeyihin waxaa la raaciyey nimankii badbaaday bay qabaan. Qolada leh saddex gruub bay, qoladii badbaaday bay raaceen. Qolana waxay leeyihin maya, kuwaa kama soo harin, maxaa yeele iyagu waxba mayan farin, waxay ahaan qola meesha taagan oo iska passive oo leh war nimankan ha isku daalinaya, Ilahi subxana wa tacala waa meel u wada, dad meel loo wado la halaagi doono, leesha isugu daalinaysaan? Marka qadiyadan waxay dhacday ama xadadkan wuxuu dhacay fi zamani Nabiyullaahi Daawuud sida marka la tilmaamo, laakiin kutubtoodii marka laguma sheegin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay was'alhum weydii can ilqaryati, magaaladii ka warayso, ay can ahli lqarya wey, was'al alqaryata oo kale wey, allatii kaasoo allatii taasoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri, badda xeebteeda midii ku taal, id waqti ka warayso yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, maalinka sabtida ay ku xadgudbayeen. Yuciduuna fi sabti qiraa'a kusoo aroortay, ay u tabaabushaysanayeen maalinka sabtida inay ugaarsadaan wey. Id waqti ta'tiihim ay u imanaysa xiitaanuhum, kalluunkooda u imanaya ama laygooda, yowma sabtihim, maalinka sabtida ah, shuracan xaalu yahay midkii isagu hehaabaya ee bannaanka yaalo baylaha ah. Wa yowma laa yasbituuna, maalinka aanay sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim xiitaanta uma imanayn. Kadalika sidaasoo kale sidaan qolyaha u imtixaanay ayaa nabluuhum u imtixaanaynaa iyaga bima kaanuu yafsuquun, bay bisababi fisqihim, fisqiga ay la yimideen sababtii. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala aayaddan waxaa laga fahmaya bay dhaheen culammada, Allah subxaana wa tacaala addoonka haddii uu macaasida uu ka hari waayo in macaasidii istidraaj lagu sii sameynayo, albaabada loo furayo. Walidalika qofku wuxuu isweydiinayaa ninkan ribada qaadanaya iyo ninkan zinada ku jira iyo midka kan isagu sariqada ku jira iyo midka dadka dhacaya, wixii o dhan waxaad arkaysaa albaabadu inay u sahlantay, inuu waxadaa u sahlan, inuu zinaystaa u sahlan, inuu ribadii qaataa u sahlan, inuu dadka dhaca u sahlan, wax kasta u sahlan tahay. Maxaa yeelay nafs alcamal uu qofka kan ku jira Ilahi subxana wa tacala beriye ugaga dhigaya. Wadkur xus id waqti qaalat ay tiri ummatun ummadu ay tiri oo minhum iyaga ka mida, lima maxaybaad taciduuna u wacdinaysaan qowman qowm maxaad u wacdinaysaan qowmkaasoo Allah muhlikum. Jumlata allahu muhlikuhum, allahu mubtada, muhlikum khabar wey. Jumladan mubtada iyo khabarka ka kooban fii maxalli nasbin bay taal, sifa waxay u tahay qowman bay sifa u tahay. Aw mucadibuhum, ama uu cadaabayo cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu marka waxay yidhahdeen macdiratan, haddii macdiratan haddaad doontid masdar ka dhig way ku bannaan tahay, ama haddaad doontid ficil usoo qadaro, facalnaa dalika waxaanu u samaynay macdiratan cudurdaarasho ilaa rabbikum rabbigiina, ana rabbiow annaga waanu gaarsiinay, walacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka baqaan.
Walidaalika dacwada waxaa loo sheegaa qasab maa qofka inuu kaa qaato, qasab maaha. Waa mid horta adaa ku badbaaday, maxaa yeele yanhawna can anjayna aladiina yanhawna ku sugaysa, adaa badbaaday, lafahagaad u badbaadaysaa. Number laba soo maaha, Ilaahi subxaana wa tacala baad hor tegi doontaa, yaa Allah, fariintii aniga aad ii dhiibtay, dacwadii aad i tiri faafi, anigu waan gaarsiiyey, ama ha lagaa dhegaysa ama yaan lagaa dhegaysan. Walidaalika qofka daaciga kuma xisaabtama natiijada, muhiim maaha. Haddii Ilaahay dadka uu noo soo qabtan, walilahi alxamd, haddaanu soo qabanna, in tucadibhum fa inahu cibaadugu bay taaganta, wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Laakiin waa inaadan dhihin intaasaan wax sheegayo waxna lagama dhegaysan, waxaasaan soo celcelin lagama dhegaysan, intaasa salaad loo sheegay dadku way soo taagan yihiin, waanu ku daalna aan nasanno. Marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay reer Bani Israiil markay wanaagga dadka u sheegaan oo haddana xumida ka reebaan, haddana meeshii falaa yazaalu ninkii shalay xumida reebayay kii xumida faraha kula jiray buu la fariisanaya, an yakuuna akiilah wa qaciidah wa shariiba. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala daraba Allahu quluuba bacdihim bibacd, oo markii ayna soo martay fi suurati almaa'ida, kanuu laa yatanaahawn can munkarin facaluuhu labi'sa maa kanuu yafcaluun, xumida iskamayan reebayn. Idan mar haddii amru bimacruuf annahy can munkar lagugu barto, sha'nigaanu uu dacwo uu noqdo, maalin haddaad dib ugaga guratid, hal tallaaba haddaad dib u guratid, ogow kow ninka ugu horeeya xiitaanku laqay adaa ah, way kula tegaysaa. Mar hadday kula degtana, kuwii shalay aad adigu wacdinaysaad u geli doontaa. Guruubka markaad ugalatidna u gashidna, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay daraba Allahu, ama nabiga sal ly slm wuxuu leeyahay quluuba bacdihim bibacd, khatarteeda marka leedahay. Idan ama adiga ha lagaa dhegaysto ama yaan lagaa dhegaysan, ama ha lagaa qaato salaadaad ka hadlaysid, waxaan xaaraama adigu daldal ha lagaa dhegaysan, muhiim maaha yaan lagaa dhegaysan. Waxaa muhiima macdiratan ilaa rabbikum. Waxaa kaloo muhiima wixii Allah subxaana wa tacala uu leeyahay fi suurati almursalaat, cudran aw nudran. Waxaa la rabaa dadkeena in loo digo yowma alqiyaama aad tiraha Ilaahay waxaan mas-uuliyay ahayd sooma, Ilah waan la imid. Sida kale salaadoo kale innaga waan tukanayna, waxaan u tukanayna Allah subxana wa tacala baana faray, laakiin inuu Ilaahay aqbalay isagay u taal jala wacala. Ilahay waa inaan barnona, Ilahu naga aqbal, oo camalkeena aanu hagaajino dhahno Ilaahu naga aqbal, inamaa taqabalahu min almuttaqiin. Laakiin hadhihin Ilahay inuga aqbalay inaan ogaadaan rabaa kow intaan wax la iman, horta ma laga aqbalay, aqbalka Ilaah baa iskale, adiguna adaha ku saaran. Innaga dacwadana nafsa shay wey, aqbalka Ilaahay baa iskale, athimaar alatii tuntijuha adacwa Ilaah baa iskale, laakiin inaad gaarsiisa ayaa muhiima. Nabiga sal alla alay wasalam oo 23 sano soo taagnaa oo towxiid iyo khayr iyo sharaa'ic intaa daldalayay, inta rumaysan waan garan karnaa. Oo maanta haddii la dhihi lahaa Aljaziira Alcarabiya dadka ha codeeyeen, nebiga inta raacday, inta kasoo horjeeda badnayd. Wamaca dalika nebiga sal maalina ma nasan, fatar futuur kuma dhicin, ma daalin, wuu soo taagnaa. Waxa looga baahan qofka daaciga meel kasta uu joogo iyo qof kasta oo marka ihtimaam siiya dacwadii. Allah marka wuxuu leeyahay falamaa goortii nasuu ay halmaameen ama ay ka tageen maa kii ay ka tageen dukiruu la wacdiyey bihi maagaba lagu wacdiyey markay ka tageen, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii baanu badbaadinay yanhawna reebayey can isuu'i xumada reebayey waanu badbaadinay, wa akhadnaa waanu qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab baanu ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqigooda iyo fallaagoytaankooda sababtii baanu cadaab daran ugu qabanay buu leeyahy. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen ama tarakuuna waa lagu fasiraa, maa kii ay halmaameen dukiruu la wacdiyey bihi maaga waa lagu wacdiyey, anjaynaa waanu badbaadino waanu samata bixinay alladii kuwii baanu badbaadinay yanhawna reebay can isuu'i xumida reebay, wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyna bicadaabi baanu ku qabanay cadaabkaasoo ba'iisin ay shadiidin daran bima kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisa ayaan u cadaabnay buu rabbilcaalamiin leeyahy. Idan meesha laba firqaa la sheegay, koox iyuu la badbaadiyey waa dadkii naahiinta xumida reebayey, iyo koox la halaagay kuwii xumida marka kula dhex jira meesha. Ayna alfirqa athaalitha ah oo lahaa lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum? Waxay culimadu leeyihin waxay raaceen dadkii badbaaday bay raaceen, maadaama xume iyagu ilan Ilaahay isagaa yidhi wa akhadna aladiina dalamuu, isagaa yidhi qolaan dulmi mayan samayn, iyagu waxay ka ahayd keli niman noocan hanjab uu ku jiro oo daalan bay ahaayeen oo leh war dadkii waxba loo sheegin, laakiin iyagu dulmi mayan samayn. Inay badbaadeen waxaa muujinaya aladiina dalamuu bu rabbilcaalamiin, inta la halaagay qolyahan dulmi mayan gelin. Falamaa goortii catow ay ku madax adeegeen camaa kii nuhuu canhu laga reebay ee madax adeeg ay ka keeneen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada kuwaasoo khaasi'iina hoogay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka maskhiga waa tanuu dhacay, nusuusta saxdana ay muujinayso naskhi baa dhacay. Naskhiga waa maxay? In Ilahi subxana wa tacala iyaga dhanba uu bedelay, kadibna laga dhigay qirada. Walidaalika waxaa soo aroray nusuus kala duwanna, waxaa kusoo aroray qirada iyo khanaasiir in Ilahi subxana wa tacala u rogay. Ilahay waxba lama aha inuu addoommadiisa uu saa u ka dhigo.
Waa goorma laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala marka la dhegaysan waayo. Wadkur xus, iyadan wayna soo martay sifat alqirada iyo sifat alkhanaasiir wayna soo martay. Wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey. Wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka, ay aclama rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey, layabcahanna inuu soo saarayo oo soo saarayo calayhim iyaga dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, intii laga gaaro maalintii yowmi alqiyaama, taagnida maalinteeda ilaa laga gaaro, man inuu soo saarayo yasuumuhum iyaga dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu alciqaabi, waa alle ciqaabkiisa uu degdegayo. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun, waa allihii dembi dhaaf badan ee raxiimun naxariis badan. Ilahi subxana wa tacalana wuxuu tilmaamay jala wacalaa in ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro nimankan maanta madaxadaygaa la yimid ee iyagu markaa Israa'iiliyiinta ah, Ilahi subxana wa tacala inuu ku sallidi doono dad dhadhansiin doono suu alcadaabi. Aayadda Qur-aanka ay leedahay, waxayna culimmadu ay tilmaamaan taariikhiyan marka dib loo laabto. Dabcan waxay nagu soo martay markii aanu soo marinay suurat Alisraa, oo dulmarkeedana fi suwar kalena way nagu soo martay tafsiirkii hore, iyadoo noocan maa leh bacd alidaa'aat leh. Ilahi subxana wa tacala wuu tilmaamay. Waxay tilmaamaan culimmadu ay leeyihiin fi taariikh ninkii ugu horreeyey lagu salliday Bukhtinasr buu ahaa, boqorkii Baabil. Kadib masaa'ib kala duwan baa runtii israacraacday. Waxaa ugu weynaa musiibadii markii burburkii ku yimid Orshalim ku yimid waqtigii uu talinayay ninka lagu magacaabo Adrianos. Ayib, haddana waxaa ku xigay imberatoriintii kale ka dambeeyey ee Roma, iyadana way ku timid masaa'ibtaas. Marka fi taariikhi way socota un keliya, meel kasta oo la joogana dabcan Ilahi subxana wa tacala xun buu ku salliday ilaa xarb alcaalamiya athaniya soo gaar, ilaa 1440kii wixii ka dambeeyey soo gaar, ilaa zamankii Hitler soo gaar, adigu soo soco, wuxoo dhanba marka wax way socdeen. Haddana Qur-aanka wuxuu muujinayaa intaaba, wuxuu yidhaha man yasuumuhum suu'a alcadaab. Wax kale ma maxaa lagu mutaystay? Waxaa lagu mutaystay meesha, lakin Qur-aanka wuxuu leeyahy ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim, inuu dembi dhaafna meesha uu jiro haddii la tooba kan Rabbilcaalamiin inuu dembiga inuu dhaafayo jala wacala. Wuxuu leey wadkur xus id waqti ta'adana uu ogeysiya rabbuka Rabbigaa layabcahanna inuu soo saaray calayhim iyaga dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda intii laga gaaro, man inuu soo saaray yasuumhu iyaga dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi la sariicu lciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu degdegayo. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan jala wacala. Ilahi subxaana wa tacala aad buu u naxariis badan yahay. Waqatacnaahum, waanu googoynay oo waanu baahinay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, umaman, ummado xaalay ahaadeen baa dhulka ku faafinay buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Minhum waxaa ka mid a alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa ka mid a duuna dalika, kuwa aanan saalixiin ahayn oo kuwa ka sokeeya. Wabalownaahum, waxaanu ku imtixaanay, bilxasanaati, wanaagyo ayaanu ku imtixaanay, maray arkaan aaran, ay arkaan barwaaqo, iyo wasayi'aati, xumina waanu ku imtixaana oo abaarihii kala duunaa oo walaqad akhadna aala fircawna bisiniina wanaqsi min athamaraati lasoo sheegay. Intaana waxaan u sameynay lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicu ila Allah, say Ilahi subxana wa tacala ugu laabtaan. Tanna Qur-aanka markaa wuu tilmaamo wey. Idan taqtiicaas waxaa loola jeedaa mamlakadooda inay aad iyo aad u burburto. Alfirq waladyaan markaanu joogno iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Tanna waxay muujinaysaa reer Bani Israa'iil markii ay usoo laabteen bilaadoodii iyo meeshay deganaayeen cahdigii boqorkii lagu magacaabi jiray Malkurush, ee isagu boqorka ah, boqorkii Furs ahaa, 530kii intii miilaada ka horeysay, markuu furtay dhulkan lagu magacaabo Ashuur, ayuu nimanka Yuhuudda wuxuu u idmay dabcan nimankii aladiina asarahum, nimankii Bukhtinasar iyo niman baa ilan gacanta ku dhiga sooma, waxay yidhahdeen bal meelihiina ku laabta. Waa markii la yidhi yani meelihiina ku laabta. Dabcan waxaa la sheegaa marka sida muuqata waxyaabaha ay ugu weyn ay qabteen ama injaazaadka limid waxaa ka mid a inay dib usoo nooleeyeen shariicat Muusa calayhi salaam, ay dib marka usoo nooleeyeen. Waxaa kaloo la sheegaa haddana dabcan waxay ku aqriyeen dadkii shacabkii deganaa Orshalin deganaa. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay khalafka uu tilmaamay macnaha waa macnaha marka la tilmaamay fi hada. Idan tasharudkaas laga bilaabo qarnigii 18aad ila alaan, waxaad arkaysaa maalin maalin ka dambaysa in la leeyahay intee dhulo ah geographical, halkay degan yihiin, dhulkooda waa intee, stateka la sheegay iyagu leeyihiin aawo. Nimankan sahaynada ah iyagu u taagan hawl kale ma qabtaan, waxay qabtaan oo ku mashquulsan yihiin oo keliya nimankan in loo sameeyo mamlako gaara, dhul gaara, kayaan gaara, jiritaan gaara. Waxa ummadda loo xasuuqayo aad arkaysaan oo maalin dhiigga u daadanayo aad arkaysaan maalmahan oo dhan, taqdiya aliclaamiya waxay sheegaysa aad arkaysaan, wax kale maaha. Waxay intaa la firganayaan wax kale maaha, waxay rabaan Dhul ayan iyaga lahayn inay samaystaan bay rabaan. Waana macnaha Qur-aanka uu tilmaamayo: qatacnahum fi lardi umaman. Meeshaad tagtid iyagaa jooga, loobi unbaa ka jira, qolo unbaa degan ubaad maqlaysaa. Asalkooda waa intaas. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlaya xaqaa'iq buu ka hadlaya jala wacala. Marka haddana wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim, iyaga gadaashooda waxaa ka dambeeyey, khalfun baa ka dambeeyey, kuwo kale ayaa ka dambeeyey, kuwa bimacnaa khalaf kale ayaa ka dambeeyey. Rabbilcaalamiin tilmaamaya khalafka luqada Carabiga haddii laba macno buu ku yimaadaa. Khalaf haddii la yihahdo wanaagga wey, khalf haddii la yihahda wax xun. Badanaa khulfun haddii ay xumaantii markaa muujisaa, bimacnaa waxaa ka dambeeyey kuwa iyagu ay dhaleen oo faracoodii iyo ayaa ka dambeeyey, firkoodii ayaa ka dambeeyey, kuwaasoo warithulkitaaba, kitaabka dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada hada aladna, adduunyadan oo tana birbirkeeda qaadanaya, adduunyadan oo tana ay birbirkeeda qaadanaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: sayukfaru lana, waa laynoo dhaafi doonaa dunuubteenna. Wa in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, birbir, caradkaasoo mithluhu, kaa oo kale ahna, ya'khuduuhu, way qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaban, calayhim, iyaga dushooda, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisi miyaanan lagu qaban, anlaa yaquuluu, inaanay dhihin, cala Allahi, Ilaahay dushi, ila alxaqa, xaq mooyaane. Wa darasuu, alam yadrusuu, miyaanay baran, maa fiihi, waxa dhex ahaaday. Haddaad aqrisid, haddaad qaadatid icraabtaas, amaba waxaad dhihi kartaa wadarasuu maa fiihi in loola jeedo wadarasuu maa fiihi, ay way tirtireen, way halmaameen wixii ku qoran kitaabkooda wey. Alam yu'khad, miyaan la qaban, calayhim, iyaga dushooda, miithaaqu lkitaabi, ay cahdu lkitaabi, kitaabkii waxa ku qornaa ballantiisa, anlaa yaquuluu cala Allah. Ma huwa miithaaqu lkitaab? Anlaa yaquuluu cala Allah, inaanay Ilaahay aanay dhihin dushiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane. Ilahay inaanay ka sheegin ama diinkiisa markay ka hadlayn xaq waxaan ahayn inaanay sheegin. Wadarasuu maa fiihi, wadarasuu in loola jeedo waa ay tirtireen, maa fiihi macnaha in markaa jumlo bilaabanaysa aad ka dhigtid, ama wadarasuu fiihi, alam yadrusuu maa fiihi, miyaanay daraasaynin oo aanay baranin waxa ay markaa meesha. Kelimata darasa luqada Carabi waxay ka min aladdaad, darasa waxay ka mid tahay min aladdaad, shay thabat oo maktuub ah darasa, cafa aw cufiya calayhi ama waa la tirtirayna darasa. Marka labada kelimood marka waa suurtagal. Alciraab alawal haddaan qaadano, alam yu'khad calayhi miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiihi, alam yadrusuu maa fiihi min addiraasa oo waxbarashadii. Haddii aan taa intaanu istaagna wadarasuu aan dhahnana, kii horey tirtireeno waxay ka dhigin waxba aanan jirin. Waddaaru alaakhiratu, waddaaru daartii, alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun wanaag badan, liladiina kuwii u wanaag badan, yattaquuna, Ilahi subxaana wa tacaala ka baqanayay. Afalaa tacqiluun, miyaydan wax garanayn idinku? Yani caqli miyaan ban idinku hayn bay aayaddu Qur-aanka marka ay leedahay. Inuu marka meeshan Qur-aanka wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun. Aayadda Qur-aanka waxay muujinaysaa qolyaha qole kale inay ka dambeeyeen. Idan alkhalf bimacnaa waa qofkii faraxan dambe, farxan dambe oo gadaal ka yimid oo firkooda oo gadaal ka yimid wey. Luqada Carabigana waxaa loo isticmaalaa alkhalf bisukuuni laam hadday tahay man ya'tii bacda gayrihi saabiqihi fi makaanin aw camalin aw nasl. Haddii qof uu kaa horreeyey shaqada adigu aad kaga dambeysay, booskii uu jooga aad kaga dambeysay, walad gadaal ka dhashay adigu aad dhasho, adiga kaasoo farma, khalf baa lagu magaca luqada Carabiga. Idan bimacnaa qola kale ayaa ka dambeeyey. Ayaddu marka waxay muujinaysaa qolyahan gadaal ka yimid niman intihaaziyiina inay yihiin oo opportunity-ga keliya ka fakara, oo ka fakara un keliya maxaa dantooda ku jirta. Haddii marka adduunyada ay maanta arkaanna way u dhuujinayaan, laaluushkay qaadanaya, wax kastay qaadan, intay kitaabka Ilahay doorin karaan way doorinayaan. Marka waxay leeyihin maya, sayughfaru lana, dembiga waa laynoo dhaafi doonaa insha Allah. Haddana caradkii baa maalin kale imaanaya, haddana meeshay ka bilaaban. Arrinka marka wuxuu muujinayaa waa dadka xumiha markay samaynayaan aanan u joojin oo hadda markay faraha kala baxaan haddana mar kale ay ku laabanayaan. Hadalkii Mucaad bin Jabal laga soo wariyey wuxuu yidhi sabiili alqur'aan, ama sayabla baan ula jeeda, sayabla alqur'aanu fi suduuri aqwaam, Qur-aanku wuu baabi'i doonaa, fii suduuri aqwaamin kamaa yubla athawbu, sida dharka u baaba'o baa dad iyagoo Qur-aanka xifdisan ayuu Qur-aanka qalbigood ugu baabi'i doonaa. Yaqra'uuna laa yajiduuna lahu shahwatan walaa ladda, Qur-aankay aqrinayaan, dhadhanna ma helayaan Qur-aankii, bimacnaa wax dhadhana oo u helayan Qur-aan qofki isagoo daldalaya arkaysa maantana u aqrinaya. Yalbasuuna juluuda ada'ni calaa quluubi addi'aab, waa dad markay kuu muuqdaan waxaa is leedahay ida meel maray wey, laakiin dhogorta unbay ka yihiin, laakiin hoos waa yey dad cunaysa buu yihi. Acmaaluhum tamac laa yukhaalituhu khawf.
Adduunya iyo hanqaltaagitaankeeda unbaa ku jira inay u hanqaltaagaan, Ilahay ka cabsashana markaa kuma jirta. In qasaruu qaaluu sanabluq, hadday dembi galaan waxay leeyihiin waa la gaari doonaa. Wa in asaa'uu, markii ay noocan ma xumi ay ku dhacaanna, qaaluu sayukfaru lana inaa laa nushriku billahi shay, mar haddaynan shirki aynaan gelin Ilah wuu noo dhaafi doonaa. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu soo arooriyey atharka buu wuxuu leeyahay: undur fi xaali zamaanina, dadka waqtigeena jooga bal u kuurgal, dadkaasoo kale wasfiga annaga waan leen dad intay maanta laaluushka qaataan insha Allah waana loo dhaafi. Mar haddaad muwaxid tahay Ilahi subxana wa tacala ku badbaadinaya insha Allah. Ummatu Maxamed sooma kullukum fi ljanna, cala tuul waa wada gelaysaan marba hadday si ay tahay. Qofka marka xaggana uu ka xadaya, xaggana zinadu kaga jiraa, xaggana ribaduu kaga jiraa, xaggana wuxuu kaga jiraa dhiiggii la daadinayay, wax uu u joojinaya ma laha. Waxay ka tahay un keliya ummatu Maxamed sooma sayugfaru lana. Marka wasfigan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka warramayo uu leeyahay reer Bani Israa'iil, fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba, oo bimacnaa laleeyahay oo ayaa ka dambeeyey, oo carada hada caradka loola jeedo waa birbir adduunyo, waa wax alla wixii kuu quruxsan, lacag iyo karoon iyo dollar waxaad dhihi lahaydba, aladnaa iyo dunya haadih taabay ku mashquulsan yihiin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim, iyagii waxaa ka dambeeyey khalfun, dad baa ka dambeeyey, ama faraxan baa ka dambeeyey, ama fir baa ka dambeeyey, jiil baa ka dambeeyey, warithuu lkitaaba, kitaabka dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada hada aladnaa, ay carada hadihi dunya, adduunyadan oo tana birbirkeeda qaadanaya. Wayaquuluuna la sayugfaru lana, waa laynoo dhaafi doonaa. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun birbiroo kaasoo mithluhu isagoo kale ah, ya'khuduuhu way qaadanay, uma joojinay. Oo shala waataad lahayd Ilahay dembiguu noo dhaafay, maanta Ilahay subxana wa tacala miyaad ku jeesjeesaysaa? Alam yu'khad calayhim, miyaanan lagu qaban ballantii? Alam yu'khad calayhim, miyaanan laga qaadin miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisa, anlaa yaquuluu cala Allahi, inaanay Ilaahay aanay ka sheegin ila alxaqa mooyaan, waxaan xaq ahayn inayan la iman oo aynan ku dhawaaqin, soo ballan ma ahayn? Waa maxay diintan lagu ciyaaraya? Wadarasuu maa fiihi, miyaanay daraasayn waxa meesha ku qoran? Ama wadarasuu maa fiihi, way tirtireen. Waddaaru alaakhiratu, daartii dambaysay aakhara ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii bay u khayr badan tahay yattaquuna Ilahay ka baqayay. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahaynina? Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi, kitaabka qabsanayay, wa aqaamuu asalaata, salaada oogay, innaa inagu laa nudiicu, ma dayaceeno ajra almuslixiin, kuwa wanaagga sameeya ee muslixiinta hagaajinta u taagan ajarkooda ma dayaceyno. Hunaa min alaaya waxaa laga faa'iidayaa ana altamasuk bilkitaabi wa iqaamat asalaa labada markay isku tagaan inay tahay masalat alislaax inay iman karto. Idan alislaax muxuu yahay? Waa tamasuk bilkitaab, altamasuk bilkitaab zaa'id aliqaama asalaa yucaadil islaax baa imanaya. Bimacnaa haddii la helo in Ilaahay kitaabkiisa oo lagu dhegay waxa uu wadareeya ama lagu darana salaada, waa marka islaax uu imanayo. Islaax oo ah ummadda in la hagaajiyo, waana dardaarankii Nabiyullaahi Muuse uu lahaa liakhiihi Haaruun: aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina. Wailaa huna wabillahi towfiiq.